Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta sida tooska ah ugu xidhan bartaanu ku leenahay YouTube ee Maqal Xaqiiqada. Waxaynu halkiisii ka sii anba qaadi doonnaa sheekadeennii taxanaha ahayd ee uu qoray qoraageenna caanka ah Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd ee Jacaylkii Barniseed. Qaybtii labaad waxay isugu keen dambaysay iyada oo la guursaday Barniseed loona gelbiyey xaggii guriga ninkeeda cusub. Isla ammintanna waxaynu ka amba qaadi doonnaa gelbiskaa dhacay iyo gurigaa loo yagleelay Barni. Soona dhowaada dhammaantiin. Markii laga soo wada hadhay tuulada laguma soo noqon ee waxaa la sii wada eegay labadoodii oo bari quman afka ku sii haya. Ninka waxay ka dambaysaa dhowr tallaabo, mana wada hadlayaan. Ugu dambayn waxaa la sii arkay iyagoo bankii kululaa ku sii fogaaday oo dhex galay dhaandabagale una egaaday laba laamood oo dhaadheer. Waxay noqdeen laba maluugood, dabadeed waa ay libdheen. Furuq ku dil qurux badnaydee. Degdeg ayay qorraxdii u dhacday, waxaana soo weydaaratay dhaxan daran oo aan mid la mida hore loo arag. Waa la wada qarqadhay, qof waliba intuu gadhka iyo lowga isgeliyey oo uu huga isku duubay ayuu kelidii meel iyo xoobsaday. Sidii loo dhammaa waa la wada aamusay. Shib, qof mid kale la hadlayaa ma jiro. Qof waliba mugdiga ayuu ku dhaygagay. Qof waliba waxaad mooddaa qalaad aan wax ka qabasho lahayn inay ku gooniyeysatay. Haddana qalada dhacday waxa ay tahay iyo sida ay tahay la islama qeexi karo. Ma in Barniseed la guursaday oo dhul kale lala aadaybaa? Maya, maya, caqligal ma aha. Maxaan caqligal ahayn? Ma inaanay dhicin mise inay masiibo tahay? Maxaan dhicin, maxaase masiibo ah? Weydiimaha caloosha wareegayaa afka kama soo baxaan. Waxba la islama qirsana ee qof walba isaga ayay gaar u tahay, sidii uu jacaylkeedu oo qof walba gaarka ugu ahaa. Furuq ku dil qurux badnaydee. Guri haddaan lagu noolayn wuu cimri degdegaa, dhaqsana wuu u daataa. Markii reeseed Warfaa iyo cariishkii kabaha lagu toli jiray baryahan waxay u egyihiin hambo duni la rogay ka soo hadhay. Doog baa ka soo baxay, waxaana gala bisadaha iyo bahalaha. Hoosta waxaa laga wada hayaa laba xusuus shakhsiyadeed, shakhsiyaddii adkayd ee Seed Warfaa iyo quruxdii inantiisa. Sidii Barniseed loo guursaday, dhulkii ay ku dhalatay kumay soo noqon. Waxaan jirin sabab ku soo celisa, waayo reer Seed oo dhammi iyada ayay sannad keliya ka dambeeyeen oo waa ay ka daba hayaameen. Odaygii iyo islaantii iyada ayay dhulkaa cusub la degeen. Halkaas ayuu Seed Warfaa ka sii waday xirfaddiisii uu jeclaa. Wuxuuse ka niyad xun yahay raggii uu dhalay oo diiday inay la shaqeeyaan. Saddexduba waxay noqdeen askar, ummadduna baryahan hadhuubraac ayay noqdeen oo kabaha loo talo waxay ka jeceshahay kuwa loo soo dhoofiyo. Sidaasoo ay tahay shaqadiisa maanta nacfi badan kuma qabo. Labadii hablood ee Barni ka yaryaraa iyana waxay galeen magaalo, halkaa waxay ku qabaanna Allaah baa og. Dharaartii ay tuulada naftu ka baxday waxaa laga joogaa 12 sano. Ayaanla wuxuu gaadhi kaga degay tuulo aanu u socon, ha yeeshee safarkuu la maray wuu sii qorshaystay. Wuu sii qorshaystay inuu ku dego. Wuxuu sidaa xalwad iyo nacnac. Waa galab, albaab looxa oo saboolnimo ka muuqato ayuu garaacay, waxaana ka furtay cunug qiyaastii 11 jir ah oo aad u qurux badan oo aadna u faraxsan, ha yeeshee arradan. Waxay ku dhex jirtaa kurdad duug ah oo faraqya leh. Waxa uu weydiiyey magaceeda, waxaanay ugu sheegtay Ladan. Furuq ku dil, maxay qurux la soo kacaysaa? Ayaanle gudaha waxaa ku qaabishay haweenay iyaduna u qurux badan sida yarta oo kale una arradan. Waa Barniseed oo shandhal ah. Yartii albaabka furtay ayaa curad u ah. Carruurtii iyo dhowr kaloo deriska ah markiiba waxay ku degeen xalwaddii iyo nacnicii. Qayladu waxay aad u dhabqinaysaa sheekada Ayaanla iyo Barni. Markii ay lahayd kaale abtigaa salaan, dheg umay jalaqsiin. Wuxuu isweydiiyey sababta ay abti ugu sheegtay ee tusaale ahaan ay adeer ugu sheegi weyday. Malaha mar haddii ay isku deegaan ahaayeen.
Waxay ka soo qaaday walaalkeed oo kale. Dadka ninkeeda la deegaanka ah ayay ugu sheegtaa adeer iyo eddo. Goor dambe oo ay godolkii hore isweydaarsiga, iyada oo ay indhuhu ilmo godladeen, waxay tidhi, waxaan maqlay Warsame Geeddi weli ma guursan. Wuxuu ku jawaabay, haa, weli ma guursan. Waxaan maqlay waxaa diiday ina Xaaji Aadan. Haa, labada tii yarayd. Taas aniga ayaa kun goor ka qurux badnaa kana karti badnaa. Wuxuu yidhi, haa, waa la wada ogaa, ka qurux badnayd, si walba uga dadnimo sarraysay. Waxay tidhi, laakiin waa iga nasabsanayd. Wuxuu yidhi, ma rumaysni inay laba qof dhalashada ku kala nasabsan yihiin. Qof waliba waa waxa uu yahay qof ahaan iyo waxa uu kasbado isagu. Waxay tidhi, waan ku fahmayaa, waayo mutacalim ayaad noqotay. Waxaase jira dhaqan adag. Wuxuu yidhi, waa dhaqan abaaday oo aan maskax iyo akhlaaq ku dhisnayn. Cabbaar ayay kala aamuseen oo midibo xusuus dhan u daaqgeeyey. Wuu hubaa inay ka fikirayso Warsame Geeddi iyo waayo waayo. Isaguna waxa uu ka fikirayaa nacasnimada dhaqankii uu ku garaadsaday iyo dulmigii reer Seed Warfaa lagu hayay, jacaylkii Barniseed ee maadda laga dhigtay, iyo siduu isaga ilaalin jiray taabashada boqnaha iyo baabacooyinka reer Seed. Qudhiisu tuuladii iyada waxba kama dambayn, oo waxaa la geeyey magaalo iyo waxbarasho. Markii uu qaangaadhay ayuu ogaaday inuu waxaasi ahaa waxaan jirin iyo dhaqan liita. Gabadhii ugu horraysay ee uu beelaha la haybsooco ka bartay si uu isaga daaweeyo cudurkii iyo cuqdadii isaga oo yar lagu beeray. Booqashadan qudheedu isaga waxay ka tahay dadaal uu dembidhaaf ku raadinayo. Goor dambe ayay maskaxdii dib u soo dheelmiyeen, iyada ayaana tidhi, weligii wuxuu ii jeclaa sida aan u jeclahay si leeg, sababtaas baana uga samri la'ahay. Waxaana rajaynayaa guurla'aantiisu inaanay nabsi ahayn. Wuxuu ugu jawaabay, isaga oo ku jecel haddii uu ku guursan waayey waa u doqoniimo. Waxay tidhi, qudhiisa dhaqanka ayaa dabrayey. Wuxuu yidhi, haddiiba uu geesi yahay, dhaqan gaboobay uma dabranaadeen. Waa ay oyday ilaa uu wejigeedu dhidid iyo ilin la qoyey. Isaguna waxa uu ugu celceliyey ereyo garwaaqsi iyo calool adaygiin leh. Wax badan ayay iska waraysteen, gaar ahaan tuuladii. Wax badan ayaanu uga warramay. Wuxuuse ka qariyey Warsame Geeddi inuu bukaan noqday. Haa, uma uu sheegin sidii iyada loo guursaday inuu ninkaasi inuu noqday ninuu xiskiisu maqan yahay iyo inuu joogo maahsan oo maqano jooga ah. Mooyi sababta uu taas uga qariyey. Malaha waxa uu diidanaa sawirka ay xusuusta ka daawanayso inuu ka jeexo. Markii uu Barni ka soo baxay ayaan leh aqalka hortiisa wuxuu ku sii maray yaryarkeedii iyo kuwo kale oo wada ciyaaraya. Wuxuu ka fakeray aayahooda iyo dhaqankooda inuu ka duwanaan doono kii Barniseed iyo Warsame Geeddi ku dhex barbaareen. Jawaabse uma helin. Socdaalkiisii ayuu sii watay isaga oo leh furuq ku dil qurux badnaydee. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaas wax ku soo afmeermay taxanaheennii sheeko ee uu qoray qoraaga Ibraahim Yuusuf Axmed Hawd. Intaanu sheeko sheekada tani la mida aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheerta iyo laygta, subscribe-tuna waa dhankiinna. Amintu ha idiin wacnaato.